Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta kulan la yeeshay hogaamiyaasha ururada siyaasadda dalka. Dowladda Israa'iil waxay ka falcelisay weeraro lagu qaaday buuraleyda dalka Suuriya ee Golan Heights ee xoogga ku haysato. Wafdi ka socda dalalka Carabtuna waxay booqasho ku tegeen dalka Yemen oo sanadii u dambeeyey colaad ba'an ka socotay. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin daawadal kuwaan idiin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan ujeedadiisu ahayd xog waran iyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrinta Laascaanood, la yeeshay 10-ka urur siyaasadeed ee isugu soo baxay tartanka xisbiyada qaranka Somaliland. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa warbixin dheer ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee ay soo martay xaaladda magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, dhinaca 10-ka urur siyaasadeed oo kale ah urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Kaah, urur siyaasadeedka Ogaal, urur siyaasadeedka Rajo, urur siyaasadeedka Tala Wadaag, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Waaberi, urur siyaasadeedka Barwaaqo, urur siyaasadeedka Hilaac iyo urur siyaasadeedka Shacabka ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland uga mahad celiyey sida degdeg ah ee uu ugu aqbalay codsigoodii ahaa inay la kulmaan, iyagoo u soo jeediyey xukuumadda uu madaxweynaha ugadhwadeenka ka yahay talooyin ku saabsan xal u helidda arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo ay xuseen inay difaaca dalka ku barbar taagan yihiin dowladda, islamarkaana tallaabo kasta oo xal nabadeed loogu raadinayo si loo soo afjaro dagaalka Laascaanood oo ay kala qayb qaadanayaan xukuumadda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uga mahadnaqay madaxda ururada siyaasadda dareenkooda muwaadinimo oo ay ku muujiyeen dalkooda ee ay u muujiyeen dalkooda iyo dadkooda, islamarkaana waxa uu soo dhoweeyey madaxweynuhu talooyinka lagu xoojinayo arrimaha xalxulidda Laascaanood. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo soo gaadhay warqabadka Arabsiyo News. Israa'iil ayaa weerartay bartilmaameedyo badan oo militari oo ku yaala dalka Suuriya kadib markii gantaal lagu soo tuuray dhulka ay maamusho habeennimadii xalay. Militariga Israa'iil ayaa sidaasi sheegay. Israa'iil ayaa waxay sheegtay in madaafiic iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn lagu garaacay xero ay leeyihiin ciidamada Suuriya iyo gantaalada ridada dheer, kadib lix gantaal lagu soo tuuray buuraha Golan Heights. Saraakiisha ayaa sheegay in saddex gantaal ay ku dhaceen dhulka Israa'iil, laba ayaa waxay ku dhaceen dhul furan, halka midka saddexaadna la qabtay. Qoraal ay soo dhigtay barta Facebook ayay wasaaradda gaashaandhigga Suuriya ku xaqiijisay weeraradaasi. Saraakiisha difaaca Israa'iil ayaa sheegay inay falcelin dhanka cirka ah ay kala hortageen gantaalada lagu soo weeraray, ayna ku guuleysteen inay qabtaan qaar ka mida gantaaladaasi. Waxay intaa ku dareen inayna jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay duqeyntaasi, iyadoo ay jiraan khasaare ay soo gaadhsiisay duqeynta qalabyada qaarkood. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in qaraxyo ay ka dhaceen meel u dhow caasimadda magaalada Dimashq. Kal hore ayaa waxaa buuraha Golan Heights laga maqlay dhawaaqyo dayuuradaha dagaalka kadib markii gantaalo laga soo tuuray dhulka Suuriya, balse lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay xilligaasi. Warbaahinta Lubnaan ayaa sheegtay in guutada Al-Qudus oo ah garab hubeysan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Jihaad al Islaami ee Falastiin ay taageerto Iiraan ay sheegteen inay ka dambeeyeen weeraradaasi. War qoraal oo ay soo saareen gelinkii hore ee Axadda maanta, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa waxay ku sheegeen inay u arkaan in dowladda Suuriya ay mas'uul ka tahay dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka dhacaya gudaha dalkeeda, mana ogolaan doonto isku day kasta oo lagu xadgudbayo madax bannaanida Israa'iil, sida ay ku sheegeen qoraalkaasi.
Shiinaha ayaa waxa uu ku ekeysiiyey weeraro sax ah oo ka dhan ah bartilmaameedyada muhiimka ah ee Taiwan iyo biyaha hareeraheeda ah inta lagu guda jiro maalinta labaad ee dhoolatuska militari oo socda. Dhoolatuskan oo maamulka Beijing ay ugu magac dartay digniin adag jasiiradda iskeed isku maamusha. Jasiiradda iskeed isku maamusha ayaa tani waxay falcelin u tahay madaxweynaha Taiwan oo safar shaqo ku joogta dalka Maraykanka tan iyo toddobaadkii hore. Sida militariga Shiinuhu u hareereeyey jasiiraddan, dowladda Maraykanku ayaa waxay ku boorisay Shiinaha inuu muujiyo isxakamayn. Taiwan ayaa sheegtay in ilaa 70 diyaaradood ay dul mareen hawada jasiiradda Axadii. Waxaa sidoo kale la sheegay 11 markab oo uu leeyahay dalka Shiinuhu oo ku sugan biyaha badda dalkaasi. Sabtidii, Taiwan ayaa waxay sheegtay in 45 diyaaradood oo dagaal ay ka gudbeen khadka dhexe ee marinbiyoodka Taiwan, oo ah khadka aan rasmiga ahayn ee u dhexeeya dhulka Taiwan iyo Shiinaha, iyagoo sidoo kale duulay qeybta Koonfur galbeed ee aagga aqoonsiga difaaca hawada Taiwan. Howlgalkan oo ay ugu magac dartay dowladda Shiinaha seefta wadajirka ah ee maamulka Beijing ayaa socon doona ilaa Isniinta toddobaadkan. Saraakiisha Taiwan ayaa aad uga cadhooday howlgalkani. Saraakiisha difaaca ee maamulka Taipei ayaa ku eedeeyey maamulka Beijing inay u adeegsatay safarka dalka Maraykanka ee madaxweyne Tsai marmarsiiyo si ay u sameyso dhoolatus militari, taasoo si weyn u wiiqaysa nabadda, xasiloonida iyo amniga gobolka. Inta uu socday dhoolatuskan ayaa maalin ka mid ah markabka Shiinaha laga leeyahay wuxuu rasaas ku riday maraakiib kale xilli ay marayeen meel u dhow jasiiradda Pingtan oo ah meesha ugu dhow Shiinaha iyo Taiwan ee ay wadaagaan. Golaha arrimaha badweynta Taiwan ee maamulka ilaalada xeebaha ayaa soo saaray muuqaal muujinaya mid ka mid ah maraakiibtooda oo hareeyay markab dagaal oo Shiinuhu leeyahay, inkastoo aanay sheegin meel uu ku sugan yahay. Wafdi ka socda dalalka Sacuudiga iyo Cumaan ayaa gaadhay magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen si looga wada xaajoodo xabad joojin rasmi ah iyo in lasoo afjaro faragelinta militari ee Sacuudiga ee dagaalka muddada ka socda dalkaasi. Booqashadan ayaa muujinaysa in wadahadallada ay garhwadeyn ka tahay Cumaan ee u dhexeeya Riyaad iyo Sanca ay horumar sameynayaan, dadaalkaasi oo ka barbar socda mid nabadeed oo ay wado Qaramada Midoobay. Dadaalada nabadeed ayaa sidoo kale waxay dardar galeen kadib markii ay dalalka aadka isku haya ee Sacuudiga iyo Iiraan ku heshiiyeen inay dib u soo celiyaan xidhiidhkoodii diblomaasiyadeed heshiis uu Shiinuhu dhex dhigay. Wafdiga oo Sanca gaadhay galinkii dambe ee Sabtidii ayaa la kulmi doona golaha sare ee siyaasadda ee Xuutiyiinta ee loo yaqaano Mahdi al Mashad si looga wada hadlo in lasoo afjaro colaadda labada dhinac loona qaado xanibaadda uu isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiye kusoo rogeen dekedaha Yemen, sida ay werisay wakaaladda wararka ee Saba ee Xuutiyiinta hoos tagta. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, Ramadaan Kariim.